Dadka doorashow galaahe, dadka doorashow galaahe.
Boqolaal shacab ah ayaa maanta iskugu soo baxay baadiyaha degmada Dayniile, kuwaas oo taageero u muujiyey ololaha doorashada xisbiga JSP. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Dayniile, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintii ka hadla munaasabadda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka bulshada iyo horumarinta geedi socodka doorashada, iyagoona diiradda saaray barnaamijka xisbiga ee horumarinta adeegyada aasaasiga ah, amniga, shaqo abuurka, dhalinyarada iyo ka qaybgalka bulshada ee go'aan qaadashada. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo goobta ka hadlay iyagana ayaa warbaahinta u sheegay in isu soo baxu yahay fariin cad oo muujinaysa rabitaanka shacabka, waxayna sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka doorashooyinka si codkooda u noqdo mid wax ka beddela mustaqbalka degmada.
Waxaan leenahay soo dhowaaw. Waxaan rabnaa inaan taageerno horumarka ka socda waddanka, nabadgelyada ay ugu horreyso, yacni doorashada qof iyo coda. Waxay kusuusay degmada Dayniile, waxay ku caddaynaysaa inay maalin horena waataan idiin sheegan iri degmada Dayniile miyi iyo magaalay leedahay. Maanta miyigii camalaad joogtaa, waa miyiga camal waa maadaama meesha degmada kusoo fidaysa waay. Magaaladana maalin horaan joognay. Waxaan rabnaa iyadoo miyi iyo magaalo nasiibkaas waxaa yeeltay degmada Dayniile, degmooyinka kale gobolka Banaadir ma leh. Waxaan leenahay doorashadana ha la taageero qof iyo codkaa, horumarka meesha ka jirana horaha loo wado.
Annagoo ciidan nala socon, qofna nala soconnaa, waxaan joognaa magaalada daafaheeda oo aan dadka weydiisanaynaa codadkooda, oo aan leenahay geed iyo luuq iyo xaafad iyo meel kastay joogaan oo ugu gargaraacayna aan leenahay codkiina na siiya. Waddanka wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, qof kasta codkiisa ku ciilbaxaa. Qof kasta waxaan leenahay codkaaga waagii qoriga iyo waxa lagu raadi jiray mooryaannimada waddanka waa ka soo gudbay. Qof kasta waa codkiisa ku ciilbaxa.
Waddankan wax badanaan ka maqnayn, maantana waa ku faraxsannaha nabadiisa, xisbigana waa la jirnaa. Guddoomiyaha degmada Dayniile waa salaamayaa, guddoomiyahayna, guddoomiye ku-xigeenkana waa salaamayaa, guddoomiyahayna Malaasna waa salaamayaa oo waaxdaan nabadda nooga dhigay, noloshaana gaarsiiyey, habeenkii bannaankaan seexannaa. Ilaahay ha barakeeyo.
Maanta ku ciilbaxa kaarkiina, qof allaala qoftaad rabtiin, danaynaysiin oo bulshada aad u malaysiin inuu waddanka wax u qabanayo, dadkana wax u qabanayo, waa in la doortaa. Waana xisbiga JSP oo ku jira, meel kale laga raadinayo ma leh. Nasiibka waa JSP, kalsoonidana waa xisbiga xukuumiga JSP.
Inaha meeshaan ka soo qayb galay ama ku nool deegaankaana waxaan leeyahay ha qaataano kaarka codaynta, ha taageeraano xisbiga JSP, ha la qaata kaararka codaynta.
Waxaan rabnaa inaad xisbiga JSP nala taageertaan. Waxaan rabnaa inaad xisbiga madaxweynuhu waxqabadka uu qabtay haddana saacadda la taagan yahay amniga horta lambar 1 u ah, waana markii uu soo galayay waxyaabihii uu ku soo galay. Hadda insha Allah barwaaqo iyo shidaala noo diyaara sanadka 2026-ka shidaalkiyaa la qodaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo dhallinyaradan walaalihiina ee musharaxiinta ah ee kuraastiina u baahan, maanta kuraastiina dad la soo xawilay lama keenaayo. Haddii shalay dad iidaan oqoon dusha nigala saaraya, maanta dhallinyaro guryihiina imaanaya oo idinka cododkiina idin weydiisaya imaahayo. Waxaan rabnaa wiilashiina inaad siisataan. Qof kale oo degmo kale ka imaada sii maysiin. Wiilkaad habriirta u tahay, midkaad eedada u tahay, midkaad dhashay, midkaad adeerka u tahay, midkaad abtiga u tahay, keliya waa wax codka maanta kaa rabo.
Kulankan farxad gaar uu noo leeyahay, barkee waa geeska magaalada amba degmada Daynile geeskeeda aan joognaa haddeertaan. Runtii waxayna tusinaya farxad iyo amni iyo horumarka uu gaaray magaalada Muqdisho ay gaartay, gaar ahaan degmada Daynile. Af gaarahay noo tahay runtii. Waan Ilaahaan uga mahadinaynaa, Ilaahaan uga mahadinaynaa. Waxaa ku mahadsan dowladda runtii heerkaas na gaarsiisay. Farxad gaarahay noo tahay inaan halka aan ku qaadanayno kaarka. Waan ka codayn doonaa, geedkan hoostiisaan ku codayn doonaa, barka kaarkii aan ka qaadana. Waad sii sheegteen xisbiga u codaynaysiin, soo sax maahan? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka u codaynaysiin. Sharafay noo tahay, farxaday noo tahay. Reer Daynile guuleysta. Warar xun haddaad maqashaan iyo dad meelaha qaar shakhsiyaad ka yidhaahde lama codayn karo iyo abni ma jiro, warkooda ha dhegaysana. Hal qof oo dadkan u hadli kare oo reer Daynile u hadli kare oo ugu hadli kare waddo qaldan ma jiro, ma jiro. Qof dhihi kare ma coday kartiin Iyo qoryaa qaadanaysiin oo codkiina ku hadli kare, wallaahi ma jiro. Waa dhaartay. Keliya waxaa idinla hadli kara horumar iyo codayn iyo gacmahaad isqabsiin. Qof idinkala hadle, qof inta geed iska soo istaaga dhihi kara miyaa jire qorya qaata ma codaynaysiin? Xaggee joogaa qofkaas? Ma jiro, awoodna uma lahaan. Waa codaynaynaa, waa codaynaysiin, amni iyo nabadaad ku codaysiin Ilaah idin siiya. Qofkaa rabtiin aad dooranaysiin.
Ugu dambeyn, isu soo baxa ololaha xisbiga JSP ee degmada Daynile ayaa lagu tilmaamay mid guul ah, kana turjumaysa firfircoonida siyaasadeed ee bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadda. Saadaam Cabdulle Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.